Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, muuqaalkan daawo oo dhammayso. Dabeetana haddii waxa aan ka hadlay au run yahay ama xaq au yahay, sii share garee, subscribe, like-na ha naga ilaawin. Sidoo kale fikirkaagana comment igula wadaag. Waan ogahay in yacnihii muuqaalka oo kusoo baxo qofka suuraddiisa oo la arko isaga oo yacnihii fideogii iyo xaragaadkiiba israacinaya muuqaalkii. Hase haatee waxaan ka cudur daaranayaa qalabka aan haysto ayaan saa ii samaanahayn oon igu filayn yacnihii inaan saa u duubo wax. Marka Soomaaliya ha laga raali ahaado, laakiin waan dadaalayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid, ciddii garanaysa iyo ciddaan garanaynba. Waana ninkaas sawirkiisa idin muuqdo. Salaanka bacdi, waxaan doonayey in aan mawduucyadii wacyigelinta iyo waanada ahaa ee aan ummadda Soomaaliyeed la qaybsan jiray ama aan la wadaagi jiray ama aan usoo gudbin jiray in aan caawa idiin soo gudbiyo. Walaalayaal, anu inta badan waxaan ka hadlaa waa qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Markaa waxaan gudagalayaa qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay leedahay, mawduuc ka mid ah mawduucyadaas. Walla iyadoo ay fara badan tahay, aynu ka dharagsannahay inay qabyaaladdu tahay wax dulli ah oo dhib mooye dheef aanan lahayn, xaaraanna ah, haddana waa waxa aynu ku dhaqmayno ee ina duleeyey ee yacnihii ummadda Soomaaliyeed halka ay taagan tahay maanta dhigtay. Markaa haddii aan mawduuca intaan horta mawduuca gudagelin, waxaan qof kastoo Soomaaliya u sheegayaa, qof kasta oo wax wanaagsan soo gudbiya sida wacyigelin iyo wixii lamida iyo axaadiista iyo waxyaaba diinteenna culamada ka sheekeynaysa, in aan xafidno, share garayno, sii baahino waa inagu waajib. Maaha xitaa sunne, waa waajib bay nagu tahay, sababtoo ah waana hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Qof kasta wax wanaagsan ka hadla, haddii mawaadiicda qofka uu ka hadlaya maanta ayna anfici waayaan amaba cid ku dhaqmaysa la waayana, maalin maalmaha ka mid ah ayaa la yacnihii la isticmaali doonaa. Marka qabyaaladda haddaan gudagalo, qabyaaladda aynu ognahay in ay Soomaalida ay ku beeran tahay, welibana qalbigooda ay ku beeran tahay. Weliba haddana waqtiyadu way kala jiraan, xilliyada doorashada aad ay noogu beeran tahay. Horta waxaa la arki jiro adduunyada, waxaa la arkaa dad yacnihii wax dheefi ugu jirto ku dheggan, laakiin Soomaalida ka hor lama arag dad wax dhibaata ugu jirto ku dheggan. Innaga unbaa jirta. Qabyaaladda oo aynu ognahay halka ayna dhigtay iyo meesha ay naga tuurtay, hadday tahay dowladnimadeenna, hadday tahay dadnimadeenna, hadday tahay diinteenna iyo akhlaaqdeenna, hadday tahay amnigeenna iyo is-aaminkeenna, hadday tahay kalsoonidii bulshada dhexdeeda, hadday tahay yacni midnimadii ummadda, hadday tahay khayraadka dhulkeena ku duugan iyo saynu la soo bixi lahayn, hadday tahay cadow inaynu naga faa'iidaysto, kulli shay xun oo dhanba iyadaa aabbihii hooyaba u ah qabyaaladdu. Haddana waa sanab aynu caabudayno oon haysano, waa sanab aynu caabudayno oo aynu haysano. Sababtu waxa weeyaan yacnihii qofka bini aadanka ah ama ummaddu waxa ay yacnihii qiimeynta shayga ku saaraan: maxaa dhib iigu jira, maxaa dheef iigu jira. Shayga haddii uu 100% uu yahay dhibaato uun, way ka tegaan. Hadduu 50% faa'iida ugu jirto, 50%-na ay dhibaata ugu jirto, 50-ka faa'iidada ah inay kala baxaan bay isku dayaan. Laakiin innagu waxaan nahay ummad 100% waxay dhibaata ugu jirto ku dheggan baynu nahay. Dad baa isku qalda qabiilka iyo qabyaaladda. War qabiilka Ilaahay baa inoo baneeyey, qur-aankiisana uu kaga hadlay, sidaan ugu dhaqmaynana waa laynoo sheegay. Laakiin qabyaaladdu waa wax qurin oo shaydaan inoo soo dhoodhoobay, innaguna aynu ka aqbalnay. Qabyaaladdu waa eex. Tusaale ahaan eegada, iminka waxaa jirta dad qabiilkii qabyaaladdu marka suuqa qabyaaladdu yacnihii Waxyaabaha ay dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed waxay wada leedahay ma jirto. Tusaale, dowlad baa la dhisay, dowladdaa la dhisay, wasiirka reer buu ka yimi eegata, wasiirku reer buu ka yimi oo marka horeba keensaday. Waxaynu ka doonaynaa inuu noqdo wasiir qaran. Madaxweynaha kadaalik sidoo kale. Cid aan iyaduba dheef laakiin ku qabin baa haddana u shafa garaacanaysa. Intii kale ee Soomaalida ahaydna waxay ku tixgelinayaan inay ciddaas iska leedahay oo aanu ahayn madaxweyne qaran ama wasiir qaran, isaguna uma shaqaynaya. Waayo, sababtoo ah inaguna marka hore kuma geyno inuu mid qaran noqdo, kamana filayno inuu mid qaran noqdo. Filashadeennii iyo sababta marka horeba aan ku keennay oo nijaasii xaaraan ahayd ayuu wixii inooga soo baxayna noqonayaa siduu isagu u dhaqmayo. Mana noqon karo qofka fiicanan doonayna inuu noqdo. Innaga oo doonayna in aan qabyaalad wax ku dhaqan gelino ayaynu haddana doonaynaa waxa aan dhaqan gelinay inuu wax fiican noo noqdo. Labadaas isma qabanayaan. Bal imika tusaale ahaan caalamkaa kale reer galbeedka ee hore mara ilbaxay marka la eego, adigaaga Soomaaliga maanta ee laga yaabo maanta inuu joogo Afrika oo magaalooyinka Soomaalida oo mid ka midaba uu ku nool yahay, haddii aad berrito ka maalin qurbaha tagto oo waddamada horumari tagto, markaad sharcigooda qaato eed la falgasho sanado yar oo kooban kadib, haddii uu hanku galo inaad jago ka mid a jagooyinkaas loolan u gasho, waa ku bannaan tahay. Qof ka tirsan waddankaasaa tahay, kumaa tahay, yaa tahay, qabiilkee tahay laguma odhanayo. Waad ka qayb galaysaa. Inaad ku guulaysato horta waxaa ka muhiimsan in lagu oggolaado ood ka qayb gasho iyo ka muhiimsan, soo ma? Waayahay, Soomaaliduna maanta waxay maraysaa tuulada aad ka soo jeedo tuulo aan ahayn guddoomiye kama noqon kartid. Soo taa ma ogi? Masalan, tuulaad ka soo jeedaa, haddii aad tidhaahdo tuulo kale dee hunguriba kaama gali karo. Waxaad eg waaba Soomaalidu hal qabiil ah. Wax federaal la yidhaahdo iyo waxaan horta ma jiraan oo aynu sheegno, sababtoo ah federaal maba noqon karto ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay u noqonayn dee inagoo Maraykan oo kale federaal iyo Ruushka iyo Etoobiya oo kale. Etoobiya, Soomaalida Jabuuti iyo Somaliland iyo Kenya ilaa Soomaaliya degtahay, dee Etoobiya way wada degaan, haba ku kala tiro badnaadaan. Ma hal qoomiyadood bay ka yihiin mise federaal bay ka yihiin oo iyagaa 10 qoomiyadood bay ka yihiin? May, hal qoomiyadood bay ka yihiin. Marka waxa weeyaan, walaalaha Soomaaliyeedu, dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay aad bay nijaas u tahay. Ta kale, waqtiyada doorashada aad bay noogu soo bahashaas aad bay noogu soo ifbaxdaa. Iminka doorasha Somaliland ka dhacday, waxaad arkaysay qof kasta adeerkiibuu wax u doonayay oo taageersanaa, laakiin adeerkii oo keliya ayuu leeyahay wuxuu noqon karaa qaran buu mateli karaa. Ka kale la loolamay laakiin ma mateli karo buu leeyahay. Waayahay, adigu taa markaad qabto oo ka kalena qabo adeerkii, midba midka kale adeerkii oo qabo, intii kalena dana ay leedahay ku kala raacday, sideed uga rajayn kartaa markaa hadhow inuu noqdo qofkii qof qaran? Xitaa kii isagoo adeernimada ku raacsanaa waxba kama anfacayo, sababtoo ah wax dulmi iyo xaaraan iyo nijaas lagu keeno marka hore oo foolxumo ah, wax qurux badan kama soo baxaan. Soomaaliya waad arkaysaa maanta. Midda labaad, madaxda Soomaalidu dhaqanka ay leeyihiin ku arka waxa weeyaan wixii ay shalay diidanaayeen maanta iyagaa kugu dhaqaya. Tusaale, iminka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Farmaajo haystay wuxuu diidanaa doorasho qof iyo cod ah buu diidanaa. Maantana isagaa ku dhaqayo, ku qasbaya dadkii. Way fahantay? Waana hubaal Cabdiraxmaan Ciro waxa uu maanta diidan yahay oo mucaarad ahaa inuu inagu dhaqi doono. Mustafa Cagjar kadaalik, wixii uu Cabdi Iley ku eedeynaya ku diidanaa ayuu isagu ku dhaqaa.
Ummadda iminka ma jecli inaan shakhsiyaad reaction ka soo bixiyo, laakiinse waxaan arkay bulshada Soomaaliyeed oo aad yacnihii qabyaaladda ugu danaynaysa nimanka siyaasiyiinta ah. War waa la inagu xamaashaaye, khaasatan dhallinyartahay. Waxaynu nahay ma liibaanayaal lagu liibaanay ayaynu nahay, ma liibaanayaal lagu liibaanay baynu nahay. Tan labaad, waxaa jirta dumarka oo aad moodaba ragga inay ka dhawaaq dheer yihiinba xagga qabyaaladda. Wax alliya waxay dheef ku qaban ma jirto. Gabadhu reer bay ka dhalataa, reerna way u dhaxdaa. Waxyaabaha qabyaaladdu ay ku keento dhibaatooyinka sida gaarkaa dumarka ugu keento wax ka mid a qabyaaladda, haddii bug aw dagaalba dhaco lagu kala tego, waxyaabaha dumarka la soo waajaha waxaa ka mid a kow, in reerka ay u dhaxday iyo kii ay ka dhalatay ay isku dhacaan oo ay dhimasha ku wada dhacdo, odaygeedii iyo inankeedii iyo aabbaheed iyo walaalkeedba. Marka dumarku waxa weeyaanba kuwii aad inay hoos ugu sii dhigaan qabyaaladda ahaa. Mawduuc aan ka hadlay 2013-kii baa waxaan dumarka Soomaaliyeed mawduucaasan berigaa yidhi, yacnihii ana markaa qabyaaladda ka hadlaya, khaasatanna arkaya dumarku dhibaatada ay ku qabaan ee ay saameynta ay ku yeelato, yacnihii dhibta oo dhan way uga nugul yihiin ragga. Waayo ragga inkastoo dee halaagga aakhiriya adduunba ay la marayaan dumarka, laakiin waxoogaada dumarka way dhaamaano. Raggu waxbuu ku boobaa oo waxbuu ku helaa oo waxbuu ku cunaa oo waxbuu ku dilaa, laakiin dumarku wax kuma dilaan, waxba kuma cunaan, waxba kuma boobaan. Haddii la kala qaxo iyagaa ugu dhibaato xun oo dhibta ugu badan ay soo gaadhaan. Sidaa aan sheegayna, yacnihii qabiilkii ama reerkii ay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday baa isku dhaca, dhimasho labada dhinac ah oo laba geeriyoodabay yaa ku dhacda. Yacnihii waxyaabahaas oo dhan baa saameyn ku yeesha dumarka. Aakhirana way nala qabaan wixii Ilaahay nagaga abaalmariyo ciddii ku hoyata saas ee ku dhimata khaatimxumadaas. Markaa waxa weeyaan haddana dumarku iyagaa ugu dhawaaq dheer oo qabyaaladda shafka u garaacda oo ragga isku dila. Markaa dumarkow, waxaan u lahaa si gaara inaad uga soo horjeesataan ayaa aad iyo aad u fiicnayd bahashaas qurunka ah ee qabyaaladda ah, waayo dhibka koowaad idinkay gaarsiinaysa intaan aakhiraba la gaadhay adduunka. Waxaa mawduucay hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed maalin maalmaha ka mid a annagoo safara ay iga sheekisay qabyaaladdaas iyo dhibaatooyin ka soo gaadho oo ku taxalluqa mawduuca imka u dambeynaysa kala hadlaya ah dhimashadaas labada dhinaca oo ku soo dhacday hooyadaas, inay la soo kulantay aabbaheed iyo inay hal maalin wada dhinteen, maxay ahayde, iyo ninkeedu dagaal ay iskaga hor yimaadeen labada reer, midna ay ka dhalatay midna ay u dhaxday. Mawduucaasna si gaaraan uga soo sheekeyn doonaa. Wax kaloo jirta, iminka channelkaygan YouTube 4100 iyo waayaan ayaa subscribe ah. No subscribe-ta waxa ka fiicanba daawashada inaad daawan, waxba subscribe la saarin, sababtoo ah dee haddayna 4000 waxba soo kordhinayn, bal muuqaaladan soo dhig, eeg siday u hooseeyaan. Waxa wanaagsanna shaydaan baa inoo diida. Marka waxa weeyaan walaalayaal, anigana i dhiiri geliya si aan wanaaggaa iyo wacyigelintaa usii wado, idinkuna fikirkiina igu soo dara, lafihiinina uga faa'iideey wixii yaraaye wanaaga iga soo baxa, walow kelmadna ha noqote eh, wuxuunbaad ka faa'iideysaan. Waxa kale oo jirta iminka, waxaa jirta youtuberada Soomaalida qaar ka mid a oo caan ah ayaan la xiriiray. Waxaan weydiistay garab iyo gacan in ay iga gacan siiyaan, yacnihii sidii aan ku horumarin lahaa channelkan ay gacan iga siiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maaye, ma jecli inaan magacyadooda soo qaato, laakiinse jawaabtii ay siiyeen jawaab qancin weyda noqdo oo ah yacnihii dee nin wax wanaagsan ka hadla maanta cid uma baahnee, cidba baryi maysidoo yacnihii gacan sii odhan mayside, marka dambaad iska dayn doontaa ee meelaha duqey bay igu yidhahdeen moogta. Marka taasna Ilahay baan ka magan gallay. Haddaan sidan wanaagsan horumar ku samayn kari weyno, si xun ku raadin mayno. Inta ku jirtana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo hadeeyo, Hana la iscafiyo ummadda Soomaaliyeeday. Mawduucaygu intaas ku egyahay, waayo ka hadalka qabyaaladdu aad buu ballaaran yahay, laakiinse mawduucyo badan baan kasoo samayn doonaa insha Allah. Kuwo horena way jiraan oo hore uga sameeyey, waxaad ka daawan doontaa channelka iyo channel kale oo hore iga xidhmaysna Qabyaaladiid 40 ay ku qoran tahay, labadaaba waad ka heli kartaa. Waxa weeyaan aynu wanaag isku dhiirigelino. Bal muuqaalkan marka aad dhammaysato, kelmadaha sida gaarka ah aad comment uga soo celinayso adigaan kaa sugayaa. Waa mahadsantihi. Allah yabaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.